Dhulka loo yaqaano Nugaal oo ilaa Laascaanood, ilaa Xudun, ilaa iyo Taleex areadeeda, ilaa Ceelafweyn, ilaa Gar Adag, dhulkaasi runtii waxa uu ku jiraa oo uu hadda galay crisis waxa loo yaqaan ama culays siyaada ah ayuu hadda ku jiraa, isagoo bishii December iyo January nooca loo yaqaano stresska ka fudud runtii ku jiray. Hawdka oo ka bilaabmaya Faraweyne oo hawdka Hargeysa ah ilamaa iyo Saaxdheer oo Sool ah oo dhinaca xuduudda ah, iyana dhulkaas oomanahana runtii isaguna waxa uu galay crisis nooca loo yaqaano ee magaranaysaa darajada saddexaad ayuu runtii galay. Bariga Golis, buuraleyda Golis barigeedu iyana waxay ku jirtaa xaalad crisis. Sidoo kale galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa Ceerigaabo iyaduna waxa ay gashay xaaladda loo yaqaano stresska labaad ayay runtii ku jirtaa. Gubanka dhulka loo yaqaano xeebaha ah xaalad emergency buu runtii ayuu galay bishan bilowgii bishan February. Dhulka beeraley xoolo dhaqatada ah ee gobolada Togdheer sida Burco iyo Oodweyne waxa ay galeen xaalad iyaguna crisis bay runtii, xaalad crisis bay iyaguna ku jiraan. Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal oo ah xoolo dhaqato beeraley iyaguna waxay ku jiraan xaalad crisis ay runtii ku jiraan. Xaaladda guud ee dalku runtii waa sidaa. Dhowr sababood baana runtii sababaya in xaaladda dalku ay noocaas noqoto. Gugii runtii wuu fiicnaa, inkastoo meelo uu ku yaraa oo dhulalka uu ku yaraa ay ka mid tahay Nugaal oo kale, waa meelihii ugu roobka yaraa sanadkan gugii hore. Haddana waxaa jira xilligii dayrta oo roob badan runtii wanaagsan xagga barigu khaasatan uu roob wanaagsan helo, iyadana runtii roobkii aad buu ugu yaraa, marka saameyn badan buu runtii ku yeeshay. Sidoo kale galbeedka waxaa saameyn ku yeeshay iyadana laba sababood oo ah midna ah roobka oo kii dayrta oo yaraa, iyo talabaad oo ah cayayaan ku dhashay beerihii midhihii sida galeyda iyo hadhuurkiiba, taasoo khasaaro badan runtii geysatay. 11,000 oo iyo 50 metric ton baa soo baxay sanadkan, waana sanadkii ugu yaraabaa la odhan karaa xagga wax soo saarka kolka loo eego sanadkii hore 15,000 oo metric ton uu ahaa. Sidoo kalena runtii iyo roobkoo ku yara, labadaas sababood baa runtii ugu muhiimsanayn iyo cayayaankaasi ku dhashay. Jidhka xooluhu runtii waa wanaagsanaa, intiisa badan wuu fiican yahay. Assessmentkaasi ama daraasadaasi waxay sheegaysaa inuu aada u fiicnaa oo uu fiican yahay, laakiin meelo fara badan oo aanu xooluhu aanay dhalin ama ribigoodii aanu dhicin, sida dhulkii duufaantu ka dhacday oo kale oon haba yaraatee xoolo dhalay aanay jirin inta badan. Dhulal kaloo hawdkanihina ay aada u yaraayaan xoolaha irmaan ama xoolaha dhalay, noloshoodana runtii dadka ku tiirsan. Marka muhiimadda u muhiimsani waxa weeye xoolihii oo yaraaday, khasaaro badanna runtii dhalka waqtigii duufaanta ay dhacday 310,000 oo neef baa lagu qiyaasaa riboodkii soo baxay soo saarnay in ay ku dhinteen xoolaha ari iyo geel iyo lo. Dadkii xoolihii aad bay uga yaraadeen. Sidoo kale barigana abaarihii baa runtii aad iyo aad u yareeyey. Marka intii uu qoys ku noolaan lahaa wax ka yar baa runtii qoyskii uu haystaa ama baba haystaba mararka qaar. Marka noloshoodii oo dhan way saamaysay. Meelaha qaar biyo yaraan baa ka jira, meelaha qaar baad la-aan baa ka jirta, isu guurguur badan oo khaasatan dhinaca bariga ayaa jira oo ilaa xataa qaar kasoo tallaabay dhinaca Puntland oo xoolo dhaqataa baa jira. Marka isu guurguurka faraha badanina culays waxa uu ku keenaya meelihii runtii ay awalba culayska dee abaartu ama culaysku uu ka jiray. Guud ahaan horta dalka waxa u baahan gargaar, waxa u baahan 1,588,250 qof ayaa rasmiyan ugu baahan in loo gargaaro. Waana ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, dowladda iyo shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba in dadkaas lasoo caawiyo ayaan runtii ugu baaqaynaa. Wixii gargaarana runtii insha Allahu kariim waa laysku dubaridi doonaa, preparation ama diyaargarow baana runtii laga geli doonaa. Hay-ad walbana runtii baaqii haddaanu jeedinay oo aanu soo saarnay, marka baaqaasina runtii waa wada gaari doonaa, jawaabteedana si dhaqsaa baanu insha Allahu kariim ayaan u filaynaa.